Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen arday tiradoodu ay dhan tahay 3000 oo arday oo ah dufcaddii koowaad ee baratay dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay gacanta ku haysay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Munaasabadda qalin jabinta oo maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa madaxweynaha kala qayb galay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xubno ka mid ah Golaha Wasiirada, xildhibaano, madaxda jaamacadaha kala duwan ee dalka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haldoor kale oo bulshada ah, ardayda qalin jabinaysay iyo marti sharaf kale, iyadoo madashana lagu soo bandhigay khudbado salka ku haya muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka dalka iyo wadaniyaddu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda ka jeediyey hadal dhinacyo badan oo kala duwan isugu jira ayaa ugu horeyn ardayda qalin jabinaysay ku bogaadiyey waqtiga ay geliyeen sidii ay u baran lahaayeen dastuurka dalkooda kuna faani lahaayeen qiimaha wadaniyadda.
Hadalla ka bacdi, dhammaantiin madax iyo shacbi iyo ardayda inta goobtan fadhida iyo inta kale dhegeysanaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la idhaahdaa hal libaax harkaysaa ma gudato. Bal Ilaahay amarkiisa in badanna magaalada jooga ku koray, haddana kama miiga iyo maanta oo laygu diray una shalayba qaar baa laygu haystay boor iyo faraa la gale. Nin macallimiintiisii iyo dadka Somaliland ugu aftaamsanaa ama wixii waaweyn ka wada hor hadleen oo ay afdhammaadhab ku rideen oo intii la odhan lahaa bay yidhaahdeen hadal, haddana dee waxaa idhaa way weer tahay. Halkaana dee macallimiintaydii iyo gudoomiyahagii baarlamaanka oo ninka qurahaada ay odhan kara waxaa sharcigaashaasaan kuu soo taagay iyo rag kaloo aftaamaha hor fadhiyo waa yaro gebgebleynaa, raalli baa ahaanaysaan hadday iga yar waxgeer qaldoon. Arrin xafladeennan aan ku jirin laakiin saamaysa oo bushaare ah oo warna waa idiin sheegaya oo kollay dhallinyarada iyo in badani aada ugu farxi doonaan. Maanta Doctor Aadan Edna Aadan Ismaaciil ood aada iyo aada malaha dhammaantiin niyadda uga jeceshihiin una ducaysaan, intii hore ee aad ku ammaantana dalka u qabtay, waxaa ku soo kordhay in laga dhigay guddoomiyaha ama madaxweynaha dowladaha aan la aqoonsanin. Doorasho caama oo dowlado badan oo la aqoonsan tiradoodu shaqabahaya ayaa Janeefa ka dhacday. Labay ku tartameen iyo saddex qof mooye waxay ahayd oo kale, iyadaa la doortay. Labada sana soo socda waxay inta badan joogi doontaa Janeefa, waxaanay noqon doontaa guddoomiyaha u dooda dowladaha aan la aqoonsanin. Waxay ka noqon doontaa xubin sharafeed shirweynaha Qaramada Midoobey marka la isku yimaado. Cod ma yeelanayso, laakiin doodeeda ka dhibi doontaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanaa, Ilahay inuu mahadnaqaynaa inay dowladda Somaliland si fiican halkaa u dhigi doonto ciddii ay kala hadashaba oo qofki ugu habboonaa ay tahay. Waxaa kaloo xubin sharafeed ka noqon doontaa shirarka ay isugu yimaadaan baarlamaanka iyo madaxda Yurubta Midooday, European Unionka, oo iyadana codkuma laha, laakiin ay dareenkeeda iyo dowladaha aan la ictiraafin uga doodi doonto. Waxaan iimaan buuxa aynu ku qabnaa dhammaanteenba inay tahay qofkii ugu habboonaa ee halkaa inay uga doodo Somaliland Ilaahay ka dhigay iyada. Alle cimriga caafimaadka ha hagaajiyo. Intii ugu dambaysayna khaatimadeedii meel wanaagsan bay gaadho ee caalamka inaga gaarsiiso. Haddaynu intaan soka inaga dhexdayna aanu ku marurinay, waana mahadsantay. Kaasi waa warka dhalinyarada dhowr iyo soddonka kuna halkana 3000 ka joogaan ee wadaniyadda baratay. Sidii ay waayeelkii iyo odayaashii u yidhaahdeen baan idin hambalyeynayaa, waanu idiin ducaynaynaa, waa idinku dhaadanaynaa. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay odayaashii, hadda aniga odayaashii baa jooga, ogaada macallimiintaydiiya iyo odayaashii ku xigay, odayaashii ku xigayba, in aanu Somaliland dadkeedii oo aanu u hubaynay aqoon ahaan iyo tacliin ahaan iyo wadani ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan Aanu gacanta u gelinayna iyaga oo garanaya dalkooda waxay qabanayaan, masiirkooda iyagoo leh inaanu gacanta ka gelinay ayaa annagana noo farxad iyo guul ah.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey tiro ka mid ah ardayda maanta qalin jebisay, kuwaasi oo muddadii lasoo dhaafay baranayay dastuurka iyo wadaniyadda. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobonimo TV, Hargeysa.